Andhowa walaashay, ka ciidan ahaan wayna farxad gelinaysaa in shacabka Soomaalida ogaadaan dhagarta cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, niyadeena ayay dhisaysaa, marna waan sugayna in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan dhagarta cadowga Soomaaliyeed.
Waa garta, adiga waxaad tahay qaybta wacyigelinta ee ciidamada la yidhaahdo Oktoobar. Bal ka waran sida aad shacabka Soomaaliyeed ay idinla shaqeeyaan ka ciidan ahaan iyo howlgallada socda.
Wallahi shacabka 100% way nala shaqeeyaan. Waktigii gabaabsiga cadowga ayaa la joogaa. Waxaan aragnaa in shacabkii dhagarta meelaha ay ku maleegaan, hadda Janaal oo kale ugu dambeysay, meelaha ay wax dhigaan hore ayaa laga soo sheegaa. Dhagar kastay maleegaanna shacabka, ciidamada iyo saraakiishooda way la shaqeeyaan.
Waa garta, marka wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada ayaad ka hadashay. Dhinaca kale ka waran bal howlihii howlgallada ee gobolada ka socday iyo dagaaladii socday.
Howlgallada way socdaan, cadowgana waa gebagabo mara xaaladiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan 2023-da Soomaaliya ay xor ka noqoto cadowga Soomaaliyeed oo diin ahaan iyo caqli ahaan iyo dad ahaan u gumaysta.
Waa gartay, Muqdisho shacabka ku nool oo kacay maxay uga dhigan tahay shacabka kale ee gobolada oo hore qoriga u qaatay ee khawaariijta? Maxay u muuqataa mar haddii dadkii oo dhan oo Muqdisho xudun u tahay ay ku kaceen?
Marba haddii caasimada Soomaaliyeed Muqdisho laga kacay, gobolada kalena Muqdisho ay ku xiran yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool marba haddii uu gartay dhagarta cadowga uusan qarinayn, waxay u dhigan tahay in Shabaab laga guuleysto.
Marka ka ciidan ahaan ka waran markaas in shacabkii idin garab istaageen iyo xilligii hore sidee u muuqataa? Ka wacyigelin ahaana ka waran sidii xilligii hore dadku ay uga baqayeen iyo hadda oo dadku ay usoo wada baxeen in Shabaab ay la dagaalamaan oo ciidankii garab siinayaan.
Wallaahi waagii hore qofka inuu yidhahdo ciidana ah wuu wuxuu ahaay ka cabsan jiray, sababa la xiriira wuxuu ahaay ama xaalado amni ama in shacabka Soomaaliyeed ciidanka si kale ka aaminsanaayo. Laakiin hadda waa dareeme ilmihii dhalinyarada ahaay ayaa xataa ayagoo dariiska watay oo ahaaye Facebook iyo TikTok soo dhigaya ayagoo shacaba. Waxaa dareemay marka in sharafta ciidankana dib usoo laabatay, cadowga Soomaalida dhagartooda la ogaaday oo shaatiga diimeed ku qaraabanayo.
Waa garta, marka sidee idin farxad gelinaysaa in dadkii shacabka ahaa sidaas oo dhan ay hadda usoo baxeen oo social mediahii iyo dhan walba lagala dagaalamayo, markaad u barbar dhigtay xilligii hore oo sheegtay in la qarin jiray dareyska?
Aad inoo farxad gelinaysaa. Dowladda Soomaaliya hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna arrin wanaagsan ayay ka shaqaysay in wasaaradda gaashaandhigga iyo tii diinta waqaafta iyo tii warfaafinta ay qayb ka wada noqdaan la dagaalanka khawaarijta. Waa arrin soo gebagabeynayso cadowga Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa garab istaaga iyo dhiirigelinta ciidamada u sameynaya, maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan dhahayo: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Qofka aan dadka aan u mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya waa mahadsantihiin ciidamadan sidaa u dhiirigelinaysaan.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa, Abuukarow?
Waxaan ku baaqayaa ciidanka shacab la-aantiis ma shaqayn karo, in shacabka Soomaaliyeed inta hadda dhiman ay la shaqeeyaan ciidanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa ayagana inay shacabka soo dhaweystaan. Kulamaa shacabka aad soo dhaweysata, cadowga kasii dheeraanayaan. Marka howlgallada socdana gobolada meelaha deegaanada ay ku dambeeyaan inay waxuu ahay ciidamada ay la shaqeeyaan. Nabadgelyada hadda ay haystaan waxaa maray, waxaan soo marnay anigii tiim kale, Warciisaan ka bilownay area Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Dugle, dhulkaas ilaa Runirgood, Mise Gawaay ayaan tagnay, wacyigelin u tagnay. Meel walbo aan tegaynana waxaan ku arkayna aasaar aan fiicnayn ay Shabaab uga tageen. Hal guri ay ka dhiseen mana deegaanada ay Shabaab haysteen dhowr iyo toban sano.